Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 23da bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in xanuunka la dareensiiyo horjoogayaashii Shabaab, isagoo soo bandhigay qorshe culus oo ugaarsi ah. Shabaab oo laga cabsi qabo in si qarsoodi ah ay u soo buuxdhaafiyeen magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo loo haysto in dhul Puntland ay ku dartay Galmudug, iyo jawaab culus oy dowladda ka soo saartay eedeyntaasi. Guddoomiyaha Midowga Afrika oo soo gaaray Muqdisho, iyo wiil dhalinyaro Soomaali ah oo lagu dilay magaalada Tottenham ee dalka Ingiriiska. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amar ku bixiyey in si dhow loo ugaarsado xubnaha sarsare ee Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu talisyada ciidanka xoogga dalka iyo hay-addan safaray in laga faa'iideysto fursadda howlgallada cirka ah ee maanta jira. Ilowreedo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Shabaab aysan harsan ilaa laga dilo ama ay iska soo dhiibaan. Saraakiisha dowladda federaalk ayaa si hoose warbaahinta ugu dusinaya in madaxweynuhu uu saraakiisha militariga iyo kuwa NISA ka dalbaday in horjoogayaasha lagu bartilmaameedsado meel kastoy dalka kaga sugan yihiin iyo in la kordhiyo duqaymaha lagu hayo goobaha la ogyahay in maleeshiyadu ay ku badan tahay ama isku aruursanayso. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa in go'aankan uu qaatay kadib iskudaygii dil ee talaadadii uu ka badbaaday, isagoo markii horeba riixayay in la dardargeliyo wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka. Shabaabku waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraax waddada dhinaceeda la dhigay oo kolonyo madaxweynuhu uu la socday lagula eegtay agaarka isgoyska Ceelgaabta ah ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha dowladda federaalk ayaa sheegaya in dhowrka cisho iyo toddobaadyadiina soo aadan ay noqon doonaan kuwa muhiim u ah dagaalka lagula jiro Shabaab. Duqaymaha la joogteynayo ayaa faa'iido u leh ciidamada dhulka ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Shabaabka, waxaanay taas cagsigeeda dhibaato ku tahay maleeshiyaadkaas. Duqaymaha ayaana yareynaya khasaaraha ciidamada. Kororka ciidamada cirka ayaa xitaa carqaladeyn kara weerarada Shabaabku ay qorsheynayeen iyo inay qasab ku noqoto inay ka baxaan meelaha qaarkood ay difaaca ka xirteen. Dowladda federaalk ayaa si joogta ugu celcelinaysa in shacabku ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkaasi. Dad badan ayaa qaba in inta madaxweynuhu uu heelan yahay ciribtirkooda iyo inta ciidamadu isballaarintoodu ay sameynayaan ay masiirka Shabaab ka dhigayso mid aan sugnayn oo bilaa hubantiya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhihi karaa waxay xilligan u jeesatay dagaal kaasoo yoolkiisu yahay in lagu burburiyo awoodda militari Al-Shabaab, inkastoo aan la aqoon in muddo dheer ay sii wadi doonto cadaadiska ay ku hayso Shabaab iyo in kale. Docda kale, Shabaabka waxaa laga cabsi qabaa in si qarsoodi ah ay kusoo buuxdhaafiyeen Muqdisho. Kooxda Shabaab oo muddooyinkii dambe xoogga soo saartay deegaanada dhaca duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa shaki xoogan laga muujinayaa suurtagalnimada inay si qarsoodi ah gudaha ugu soo galeen caasimadda. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cosoble oo arrintan ka hadlay ayaa shaki weyn ka muujiyey in kooxdu ay dagaalyahano badan si dhuumasha ugu soo gelisay caasimadda. Laamaha amniga waxa uu ujeediyey inay sameeyaan baaritaano culus oo degdega si looga hortago dhagarta cadowga oo mar walba u xeeladeysanaya dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan Shabaab lagu arkay oo waddada maraysa deegaanada Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Xaawo Cabdi, iyagoo baarayay gaadiidka dadka rayidka. Al-Shabaabku Ceelasha Biyaha toddobaadkii hore habeen ay soo galeen waxay damiyeen lararka jidadka waaweyn, waxaanay dadka u sheegeen inay si nabada ku joogaan. Lama soo warin wax iska caabin ah oo ay kala kulmeen ciidamada, inkastoo markii dambe ay ku baxeen ciidamada dowladda oo haatan gacanta ku haya ammaanka deegaanadaasi. Horey sidan oo kale kooxda Shabaab waxay u soo gaareen degmada Balcad oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta caasimadda, halkaasi oo muddo kooban ay haysteen ka hor intaysan isaga bixin.
Waa istaraatiijiyad cusub oo ay haatan kooxdu adeegsanayso baraha bulshada si ay ugu muujiso inay weli leedahay awood ay meel ku qabsan karto. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa loo haystaa in dhul Puntland ay ku dartay Galmudug. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in degmooyin ka tirsan maamulkeeda ay ku dartay Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, oo ka hor yimid tallabadan ayaa sheegay in dowladda dhexe ay deegaanada gobolka Mudug ka horeynayso colaad ay fooda isku daraan labada dhinac, waa Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa uu ka digay inaysan marnaba ka maamul ahaan aqbali doonin in colaad iyo isku dhacyo hubaysan laga abaabulo gobolka Mudug. Hay-adda dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee NIRA ayay Puntland ku eedeysay in degmooyinka Goldogob iyo Jariiban ay u diiwaangelisay kuwa ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Tani ayay si weyn kaga qayliyeen maamulka Puntland, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin in dhul ka mida la siiyo maamulka jaarka ay leeyihiin ee Galmudug. Tallaabooyinkan ayuu sheegay guddoomiyuhu inay kuwo soo noqnoqday oo ka hor imaanaya dastuurka dalka, islamarkaana ah fal khatar gelinaya nabadda, wadajirka, darisnimada iyo xasiloonida bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Mudug ee labada maamul. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa ugu baaqay hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee NIRA inay ka waantoobaan go'aanada noocana, islamarkaana ay ixtiraamaan jiritaanka maamulka Puntland iyo xuduudaheeda dastuuriga. Haddaba hay-adda NIRA dhankeeda way beenisay in deegaano ka tirsan Puntland ay ku dartay Galmudug. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dowladda federaalk Soomaaliya ee NIRA ayaa lagu beeniyey eedeemo loo jeediyey hay-adda oo la xiriiray in degmooyin ka tirsan Puntland ay raacisay Galmudug. Hay-adda NIRA ayaa war-saxaafadeedkeeda ku caddeysay in foomka baraha bulshada lagu faafiyey ee sheegaya in degmooyinka Goldogob iyo Jariiban ay ka tirsan yihiin Galmudug uu yahay mid been abuur ah oo hay-addu wax shaqaa ku lahayn, islamarkaana foomka saxda ee hay-adda uu yahay mid dhex yaalla booga hay-addu ay leedahay. Dhanka kale, guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa maanta soo gaaray Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ee ururka Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta socdaalkii ugu horreeyay waxay kusoo gaareen magaalada Muqdisho kadib casuumaad ay u fidisay dowladda. Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Dincadde, waxaana kaga hortagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyay ammaanka caasimadda, iyadoo ciidamo dheeraada lasoo dhoobay wadooyinka si ay u sugaan amniga wafdiga ka socda Midowga Afrika. Guddoomiyaha ayaa soo dhoweyn kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo uu kula kulmay madaxda dowladda federaalka. Kulanka ugu horeeya waxay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa jiri doona kulamo uu la qaadan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo qaadi doonaa kaalinta ciidanka AUSSOM ee ku aadan howlgallada socda iyo garab istaagga Midowga Afrika ee la dagaalanka kooxda Shabaab. Horey dowladda federaalka ayaa si weyn ugu taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, isagoo ka adkaaday musharaxii ka socday Kenya ee Raila Odinga. 15-kii Februaayo 2025 ayay ahayd markii Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti tan iyo 2005-tii, loo doortay inuu hogaamiyo guddiga fulinta Midowga Afrika. Waxa uu helay taageeradii loo baahnaa ee laba meelood laba ka mid a codadka hogaamiyayaasha gobolka, taasoo u suurtagelisay inuu qabto xilka wakiilka qaaradda ay ku nool yihiin 1.5 bilyan oo Afrikaana. Diblomaasigan oo si fiican uga hadla Soomaaliya, Carabi, Ingiriis iyo Faransiis ayaa si dhow ula xiriira madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti oo ugu dambeyn hanatay kursigan ayaa ka mid ah dalalka ugu dadka yar Afrika, iyadoo ay ku nool yihiin qiyaastii 1 milyan oo qof, balse waxay leedahay goob istaraatiijiya oo muhiima maadaama ay ku taallo badda u dhow marinka Baab Almandab oo uu maro ganacsiga caalamiga. Ugu dambeynna, wiil dhalinyaro Soomaali ah ayaa lagu dilay magaalada Tottenham ee dalka Ingiriiska. Siday xaqiijiyeen booliska magaalada Tottenham ee cariga Ingiriiska, wiil dhalinyaro Soomaali ah ayaa u geeriyooday toogasho loo geystay, halka wiil kale dhaawac uu soo gaaray, sida ay baahisay ITV. Mahad Cabdi Maxamed oo 27 sano jir Soomaali ah ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray xabad madaxa lagaga dhuftay, halka wiil kale oo 26 sano jir ahna uu dhaawac lugta ka soo gaaray. Boolisku ma aysan sheegin magaca wiilka labaad.
Qoyska wiilka dhintay oo qoraal soo saaray ayaa sheegay inay aad kaga murugaysan yihiin geerida wiilkooda, waxaana dambi baare Rebecca Wodisford oo ah baaraha kiiskan oo weli cidna aan loo qaban ay tiri: "Waan dareemi karaa saameynta ay dhacadan ku yeelan doonto bulshadeenna. Waxaanu ururinaynaa caddaymaha ku saabsan waxa sababay musiibadan. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo goobta joogay inuu la soo xiriiro booliska haddii aad aragtay waxaad ka shakisay. Xogtaadu waa inoo muhiim," ay tiri. Inkasta oo aan weli la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysay dhacdadani, haddana sanad kasta dalka Ingiriiska waxaa lagu dilaa dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasoo la toogto ama la tooriyeeyo, waxaana inta badan sabab u ah dhalinyarada oo kooxa kooxo isku ugaarsada iyo isticmaalka maandooriyaha. Warbixin ay BBC du baahisay sanadkii 2009-kii ayaa lagu sheegay in boqolaal dhalinyaro Soomaali ah oo reer UK ah dib loogu soo celiyey magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo laga cabsi qabo in dhalinyaro kale ay ugaarsadaan. Hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK ayaa BBC da u sheegay in dhalinyarada qaarkood xitaa magacyadooda la bedelay kadib markii wadanka lagu soo celiyey, iyadoo laga baqayo in la dilo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naginta oo arka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.